Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan waxaan idinka akhriyayaa warmurtiyeed ka soo baxay kulankii xildhibaanada ee maanta, wuxuuna ku bilaabmayaa: Bismi illaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed. Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku sugan Muqdisho ayaa lagu falanqeeyey xaaladaha ad adag ee dalku marayo iyo dhacdooyinkii ahaa ku xadgudubka dastuurka ee sida isdabajoogga ah ay ugu kaceen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadu waxay isla qiimeeyeen mas-uuliyaddii loo igmaday golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ay wakiilka uga ahaayeen shacabka Soomaaliyeed, waxayna isla qireen in xildhibaanadu ka gaabiyeen mas-uuliyaddoodii ahayd korjoogtaynta iyo la xisaabtanka xukuumadda, waxayna ku ballameen inay u istaagaan gudashada waajibaadkooga dastuuriga ah iyo madax bannaanida baarlamaanka. Xildhibaanadu waxay ka doodeen qodobada dastuurka ee sida bareerka ah ay u baalmareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay u aqoonsadeen inay tahay khiyaano qaran. Qodobada ay sida gaarka ah u xuseenna waxaa ka mid ah sarreynta iyo ilaalinta dastuurka dalka, qodobada afraad iyo 87aad faqradiisa koowaad; wadajirka ummadda iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed, qodobka koowaad faqradiisa saddexaad; mabaadi'da federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qaabdhismeedka dowladda, qodobada 48aad iyo 50aad; kala madax bannaanida hay'adaha dowladda sida baarlamaanka, fulinta iyo garsoorka, qodobada 55aad, 56aad, 57aad, 97aad, 99aad iyo 106aad; xorriyadda isu socodka, xuquuqda iyo karaamada aadamaha, qodobada 10aad, 12aad iyo 21aad. Xildhibaanadu waxay caddaynayaan in madaxweynuhu dayacay mas-uuliyaddii iyo waajibaadkii masiiriga ahaa ee loo doortay, sida ilaalinta dastuurka iyo shuruucda dalka. Sidoo kale mudanayaashu waxay isla qireen in xukuumaddu ay ku guuldaraysatay gudashada waajibaadkii loo igmaday oo ay ka mid yihiin amniga, wadajirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, dib u heshiisiinta, qabyatirka dastuurka, hanaanka doorashooyinka, dhammaystirka hay'adaha dastuuriga ah sida garsoorka iyo xuquuqul insaanka. Xildhibaanadu waxay cambaaraynayaan ku tumashada sharciga, ku tagrifalka awoodda dowladnimada, cunaqabataynta shacabka Soomaaliyeed, caburinta siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee qaranka. Xildhibaanadu waxay si gaar ah cod dheer ugu cambaaraynayaan xayiraadda lagu soo rogay shacabka ku nool maamul goboleedka Jubbaland, waxayna ka digayaan in cunaqabataynta iyo waxyeelada shacabka loo adeegsado ciidamada qalabka sida ee qaranka iyo hay'adaha dawliga ah sida hay-adda duulista hawada iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Xildhibaanadu waxay si adag uga digayaan haddii ay sii socdaan arrimaha kor ku xusan inuu khatar geli karo hannaanka dowladnimada iyo masiirka qaranku. Xildhibaanadu waxay ku baaqayaan in xubnaha labada gole ee baarlamaanka ay gutaan xilka ummaddu u igmatay ee ay u dhaarteen, haddii kale ay talada ku soo celiyaan shacabkii doortay. In loo saaro guddi ka kooban labada gole oo baaritaan ku sameeya waxyeelladii bani aadamnimo ee ka dhalatay cunaqabatayntii la saaray shacabka Jubbaland. In si shuruud la'aan ah loo qaado xayiraadda iyo ciqaab wadareedka la saaray shacabka Jubbaland. In xuquuqda iyo maamuuska ay leeyihiin madaxdii hore ee qaranka soo martay ay tahay laguma xadgudbaan. In shacabka ku nool gobolka Banaadir jidadka loo furo si ay noloshooda u raadsadaan. Gebagabadiina xildhibaanadu waxay soo jeedinayaan in xallinta khilaafaadka ragaadiyey dalka iyo taabagelinta geedi socodka dibudhiska dowladnimada Soomaaliya talo qaran oo loo dhan yahay laga yeesho.